Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waram asxaabi, saytiin xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, noo idin fiicanahay. Markale muuqaal kaloo cusub, markale qiso kaloo cusub. Kusoo dhawaada. Hadii tahay marka ugu horeysa muuqaalkii kusoo gaaray, subscribe-ka ha iga iloobin, sidoo kale like-ta, share-ta, commentigan waa xaggiina. Dee channelka waxyaabo badan ayaa ka faa-iidi doontaan insha Allah. Sidoo kale commenti aad iyo aad u qurux badan gabar abaayo iisoo qortay. Abaayo, aad iyo aad umahadsan tahay. Sidaa ii jeceshiin Ilaahay idin jeclaado, sidaa ii sharafteen Allah idin sharfo, ma garateen? Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wallaahi ma qiyaasi kartin commentiyadiin markaa akhrisanayo, yacni sidaa farxayo. Adinka waa idin dhiirgeliya, laakiin aniga dhiirgelin oo weyn ayaa iitiin, ma garateen? Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaalay qaaliga aan jeclahay. Intaa inka badan waa idinka rajeynaya insha Allah. Please and please share sii dhaha, sidoo kale subscribe noo saar. Mar un channelka hadaa soo booqatid, subscribe la-aan hanaga tagin, ma garate? Sidoo kale qisooyinkan inay idin cajibiyaan ayaa rajeynaya, shaqada ku qabsataan oo hool hadday ku taalo inaa shidatid shaqadaada abaayo kala tuuraha ku dhahay, ma garate? Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay, dhegtada ku dhageyso, hoosha gacantana ku qabsa, ma garate? Marka waa kaasaa muuqaalkan like saar intaa haddaan la soo gaartay, like-tana hanaga iloobin. Sidoo kale intaa qisada gudagelin aan ku salin xabiibkeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Maam. Waxaa ku noolaa hooyo iyo aabo iyo caruurtooda. Saddex gabdhood ayay haysteen. Sidoo kale hooyadan waxay ahayd hooyo xaamilo ah. Way dhashay, hooyadeeda umaaday inay umusha ay ka bixiso gabadheeda. Sidoo kale hooyadii waxay dhashay wiil, maadaama saddex gabdho ay haysteen. Hadda reerkii wiil kusoo biiray, wiilkiina waxaa loo bixiyey Cumar. Cidii aad iyo aad ayay u farxeen. Haddana Carabta khaasatan wiil ayay aad iyo aad u jeceliin sooma. Marka gabdhihii wiilaa ka yaraaday, saddex gabdho isku xigxig ayay ahaayeen. Hooyadii wiilay dhashay, aabihii aad iyo aad guriga aad iyo aad ayuu ugu farxay. Sidoo kale hooyada way faraxday, gabdhihii yaryaraa way farxeen. Hooyadeed ayaa u imaaday umasha ka bixinaysay. Sidoo kale shaqaalo guriga ka caawisan way u joogtay. Maalin maalimaha kamid ah, ayadoo dhalan 15 beri, ayaa hooyadii cunuga markay seexisay musqushay gashay. Hooyadeedna ilmaha ayeedooda iyo ciyaalka saddexda gabdho TV ayay ku fiirsanayeen, qolka fadhiga ayay ku jireen. Aabihiina shaqoo jiray, gabadhii shaqaaladana hoosheeda iska haysatay. Hooyadii markaa cunugeedi yaraa way nuujisay, way seexisay, way u nadiifisay, adi way seexisay. Hooyadii marka waxay dhahday, maadaama uu ku seexday cunugaaga, hadda musqusha gal, faa-iideyso. Dee markaa umul tahay ciyaalka waa iska ognahay sooma. Hooyada markay yacni ciyaalka ay ka seexdaan, markaasay howsha waxay qabsanaysaa, yacni hadday tahay nafteeda, hadday ilmo u joogaan ay kala habeynaysaa guriga hooshiisa. Marnaba hooyo ma laga maarmo sooma. Meel walbana hooyaa ku jirta, hooyaa ku jirta sooma, meel walbo. Marka hooyo alaanoo deysta waa alxamdulilah. Kadib gabadhii way seexisay cunugii yaraa, way soo baxday, musqushay gashay inay qabaysato, shower ay qaadato. Kadib musqusha markay kasoo baxday, hooyadeed ayaa qolka soo gashay. Hooyadeed waxay isdhahday, gabadhaada ma seexatay? Ee maxaa ku dhacay? Yacni way weyse. Ciyaalkani gabdhihii yaryaraa TV ayay fadhiga ku fiirsanayeen. Hooyadii way soo baxday, sidoo kale gabadheedna way soo baxday, musqushii kasoo baxday. Hadday isku imaadeenba way isfifiiriyeen. Hooyo, cunugii aawe? Oo adiga musqusha inaa ugu jirtaa umaley, cunuga halkan waaba kabaaye, adiga maa musqusha ulagalay? Waxaa isdhahay gabadhaada musqusha may gelisay cunuga, maxaa ka qaldan? Yacni cunug 15 beri dhalan oo musqul loola aadaa maxay tahay? Marka waxay dhahday gabadhii, maya hooyo, aniga waan nuujiyey, sidoo kale waa u nadiifiyey, waan seexiyey, waa ka tagay, musqushaa galay, shower qaadanayay. Way yaabtay hooyadii, gabadhii waa isdadayeen. Shaqaaladii yaa loo wac, shaqaaladii ma arkinay dhahday. Sidoo kale ciyaalkii yaa la weydiiyey, ciyaalka way banaxsan yihiin, saasay u fiirinayo hooyadooda. Kadib hooyadii waxay sameysay guriga meel walbaa laga raadiyay, sariiraha hoostooda, meel kasto. Dee 15 beri cunug dhalan ma socon karaa? 15 beri hadda waaba umule. Markaasaa meel walba guriga meel laga raadin mal, armaajada dharka hadhihin, sidoo kale sariiraha hoostooda, meel kasta, meel walba hooyadii way ka raadisay, way uusay, way qaraacmatay. Kadib ninkeeday wacday, waxay ku dhahday, isoo gaar, soo carar, waxba ma ogidee, wiilkii yaraa Cumar la dhahayay waaba la-nahay, meel aa ka fiirin malahan, ee ma aqaan meeluu aaday. Aabihii wuu yaa, wuxuu dhahay, oo mawaalantahay? 15 bir cunug dhalan sidee ku weynaysaa? Maxaa kaa qaldan? Oo cunuga sidee ku dayacday? Markaasay dhahday, waa u nadiifiyey, waan seexiyey, musqulaa gala, waa qabaysanay, waan ka tagay, haddaan soo bax waaba waaybo. Aabihii naxtin wuu soo carar, gurigii oo imaaday. Guriga meel walba ha ka fiiriy, cunugii waa la waayay. Wuu yaabay, shakiyaa gal, xaaskaaga maa cunuga qarsatay oo dad kale may ka gadatay? Yacni wuu shakiyey. Sidoo kale gabadhin hooyadeeday ka shakisay, hooyadaa maa cunuga kaa qarisay? Oo hooyadeena ma qarine, yacni hooyada ayadoo baxays maba arkine.
Oo ayadoo TV ciyaalkiis la fiirsanaya ay ugu wardambeysay hooyada waxaas maka suurtoobeys. Ninkii xaaskiisa ka shakiyay. Ninkii wuu xanaaqay, wuu qeyliyey: "Cunugeyga sidaa u dayaci kartaa? Maxaa kaa qaldan? Sidoo kale kaligaaga guri kuma tihid, hooyadaa kula joogto, shaqaalaha kuu keenay, maxaa kaa qaldan?" Gabadhii waxay dhahday: "Aniga ma ogiyay," dhahday, "musqulaa galay, cunugeyga waa yacni asoo jiifa ugu wardambeysay." Ninka wuu shakiyey, wuxuu dhahay: "Tuugna ma soo gali karey, dee waa maalin cad, sidoo kale hooyada joogto, hooyadii adee musqul gashay xitaa ayadiyaa joogto, gabdhihii way arag laayeen, sidoo kale shaqaaladii way arag leed, maxaa qaldan?" Isla markii ninkii askartii oo wacay, wuxuu dhahay: "Soo gaara, cunug yar aan dhalnay, 15 beri dhalan ayaa waynay, soo gaara." Laami amniga kuwii wixii dhan ayaa guriga imaadeen. Hooyadii waxay dhahday, yacni ciyaalka ayadooda, gabadheeda waxay ku dhahday: "Ani ciyaalkan waa wadaya, xaafadeeda geenaya, meeshaan booliiska iyo wax imaanayaan, ciyaalkan dee waxaan way ku sasayaane, sidoo kale anigan waxaan uma adkeysan kare, waa iska bixina, gurigeyga aadaya." Gabadhii hayay dhahday ayadoo murgeysan. Waxaa waday ayeedii ayaa saddexdii gabdho kaxeysatay, xaafadeeda la aaday, maadaama guriga dhan yacni ciyaal cunug yar uu ka maqan yahay, wada buuqoo yahay, sidoo kale dad badan isku imaadeen, deriskii, jiiraankii, wixii dhan guriga waa lasoo buuxsmaday. Waa iska baxeen. Askartii imaaday, meel walbay ka baareen, xitaa albaabka kii soo galay guriga iyo kii kasii baxayay, faraha iyo waxa dhana labada baaray. Waxaa la dhahay: "Guriga adinka mahe, cid kale soo gashay maba lahanba." Meel walbaa la baaray, cunugiis sidaas ayaa luu waayay. Iyadii fikir iyo sidoo kale way iska oonaysaa mar walba. Aabihii sidoo kale dee 15 beri cunug dhalan oo haddana meel luu sheegin, hadda wuu socon karaa lama dhihi karo, waa 15 beri wax dhalan. Meel walba sida loogu fiiriyo waa la waayay. Hooyadii way iska murugootay, mar walba iska oosaa. Kadib 2 isbuuc ayaa kasoo wareegatay, sidaas ayaa wiilkii loo waayay, cunugii yaraa. 2 isbuuc ayaa kasoo wareegatay. Kadib aabihii ayaa baxay, wuxuu aaday sodogtiisa xaafadeeda, yacni ayada ilmaha ayadooda xaafadeeda ayuu aaday, waayo labadii saddexdii gabdho ayaa meeshaas joogeen. Marka saddexdii gabdho soo kaxeeyey, wuxuu u waday meel oo shopping lasoo shopping garaysanayo, because kuleelo ayay ka baxayeen, qaboobo ayay galayeen. Marka jaakado iyo waxyaaba ciyaalkii ku seexdaan, adi waxyaaba culculus ayuu usoo gadayay. Marka wuu soo kaxeeyey gabdhihii saddexdii. Midda weyn ayuu wuxuu soo fadhiisiyey dhinaca asiga gaariga oo ku wadayo ayuu soo fadhiisiyey kursiga ku xig, sidoo kale labada yaryarna gadaal ayuu geliyey. Kadib gabdhihii marka sidaasay usoo shopping garaysteen, way soo baxeen, gaarigay soo koreen. Gabadhiisa marka curuda 8 jir waaye ayaa waxay dhahday: "Aabo, su-aal maku weydiin karaa?" "Hee aabo." "Walaalkeyga hadda wuu qaboowayaa sooma? Yacni hadda kuleelaha ka baxoonaa, walaalkeyga qabow wuu naqanayaa sooma?" Aabihii wuxuu dhahay: "Haa aabo, dhammaanteen haddaa wada dhimano, yacni waa qaboobeynaa, kulligeena geeri weyna wada sugaysaa, walaalkaaga hadduu dhintana sidaasuu ku qaboowayaa." Markaasay dhahday: "Aaba, ani sidaas kama wadiyo, hadda xagaaga ka baxeynaa, qaboowa galaynaa sooma?" Ay dhahday. "Walaalkeyga hadda yacni qabow uma baahno, maadaama hadda kuleela aan ka baxeyno, wuu qaboowayaa soomaa? Talaagad uma baahna walaalkeyga in yacni oo ku jiro sooma?" Aabihii wuu nax: "Talaagad maxaa waaye? Talaagad maxay ahayd?" Markaasay dhahday: "Walaalkeyga talaagada ayuu ku jiraa." Aabihii qaraacan, ciyaalka wuxuu u kaxeynayay guriga ayadood ayuu u waday. Gaarigii ayuu soo kala wareejiyey, siduu u socday orod gaariga xabaali intuu ku waday xaafadiisoo ka dhacay. Hadduu imaado cid lama hadlin, xaaskiis way naxday. Albaabkiia wuxuu u garaaca qof waalan oo kale. Markaasaa sidoo u socday fridge-kii oo aaday. Fridge-ki hadduu aaday, ciddii waxaaba ugu jira fridge-ka qudaar iyo sidoo kale chicken iyo balaayo, waxyaabahaasaba ugu jira, waxba ma ka ogaba guriga. Kadib wixii dhan hadduu soo wada bixiyey, wuxuu arkay, yaa Allah, cunugii qabow baraf naqday. Dee 2 week ayaa kasoo wareegatay. 2 week iska daayay, nus daqiiqa cunuga fridge ku jira wooba dhimanaya, subxaan Allah. Kadib ninkii wuu yaabay, wuu qaraacmay. Sidoo kale xaaskiisa way oosay, way yaabtay, way qaracmatay. Markaasay dhahay: "Sidee fridge-ka ku furtay? Yaa kuu sheegay?" Ee gabadha yara ayaa hadda ii sheegtay, gaariga anagoo saaran sidaas hadalkaasay i dhahday, fridge-kii oo cunuga yar ku jiraa. Gabadhii yaa lasoo wada, waxaa la dhahay: "Maxaa ku keentay yacni fridge-ka inaa walaalkaaga gelisid? Maxaa u sababa? Maxaa ku keentay?" Markaasay dhahday: "Cunuga aniga mar walbo markaa taabanayo ama markaa dhunkanayo, hooyo ayaa iga celi jirtay. Dee hadda markaa dhashid oo ilmo ay ku yaryaryihiin, xitaa hadduu weyn yahay maanta maseer yar wuu galayaa, qasab waa sooma? Sidoo kale mar walba waxay arkayaan yacni waqtiga ayaka a ku bixin jirtay. Hadda markaa dhashid xoogaa adiga ayaka fursad sidaa isku arkayseen iyo fursad sidaa u baashaali jirteen uma baashaalaysin sooma? Xoogaa waqtigiina ciriiri oo noqonaya. Cunuga hadda guriga kusoo kordhay ayaa mar walba la kolkoolinaya. Ayaka waa la kolkoolinaya, laakiin mar walbo yaa xadaano badan Yacni cunug yar oo hadda la dhalay sooma. Marka mar walba waxay dhahday, markaa cunuga uu dhawaanayo aa rabo inaa dhunkado, hab aa siiyo, hooyo mar walba waxay dhehaysaa, "Cunugan wuu yaryahay, hooyo ka dhaqaaq, hooyo ha dhunkan," waxyaabahaasay dhehaysaa. Marka hal maalina fursad ku helay dhahda, hooyo oo musqul ku jirto ayay aniga TV daawanayn, hal mar waa soo baxay dhahda, qolkaa soo galay. Waa hadda gabar ugu weyn oo 8 sano jirta oo curud ah. Kawaran kuwa yar maxaa ku tilmaamaysaa? Ilaah owlaada noo xifdi. Kadib waxay dhahda, waan soo baxay, cunugiyaa u imaaday, cunugii oo jiifa ayaa arkay dhahda. Marka waxaa isdhahay dhahda, waa ka faa'iideysan kartaa hadda, habsii dhudhunko cunugii. Markaan dhunkaday dhahda oo hab aan siiyey, wuu jiifay dhahday. Xoogaa zaid ayuu dhididay, yacni dhidid badan ayaa ka socday dhahday, inuu kuleelhayo ayaa dareemay dhahday. Kadib waxaa ogaaday dhahday fridge-ka inuu ku qaboobi karo. Kabarama, subxaan Allah. Waan soo waday dhahday alaabta horta fridge-ka ku jirta dhammaana soo wada bixiyay. Laakiin ani waxaa la yaab qisada markaa dhegeysanaya, shaqaalada halkay ku maqneed. Kadib yacni shaqaale malisku haley kar soomaha, meeshay rabta iska aadaysaa, way iska mashquuleysaa. Marka waan soo baxay dhahday, fridge-ka imaaday, alaabtii ku jirtaa soo wada bixiyey, cunug yaraa soo qaaday, cunugii sidaasa fridge ku geliyey. Sidoo kale alaabtii fridge ku jirtayn waa ka dabageliyey. Yacni cidda marnaba isma dheheenin askarti guriga imaaday, askarti loo wacay, dadkii dhan la baarayay, dariska kulli baaritaan ku socday, fridge-ka hala furo, cuniga halaga raadiyay. Meel walba guriga way ka raadiyeen, laakiin jikada dhankeeda kuma soo dhicinba. Sidoo kale fridge-kan hadday furaan, waxyaabahanay kala soo baxayaan, qudaarta iyo waxaas, maba la arkayo, cunuga gadaalow ku jiraabo. Sidaas markay ugelisay cunugii, daqiiqa markuu ku jiro sidaasooba ku geeriyoodaba. Haddana 2 wiig asoo ku jiraaba la helay. Subxaan Allah. Askartii aa la wacay, aa loo sheegay, askarta way yaabtay. Sidoo kale gabadhi yar haddii la weydii lahay, si fiican loo weydii lahay, markii oo cunugii la waayey, isla markii ayadooda la carartay. Waxay dhahday, ciyaalka waxaan booliiskii waxaas uma fiicna, way ka naxayaan. Sidoo kale anigan iimaroona xaafadeeda ayaa u kaxiisanaya. Marka cunugtiina guriga ayadeed markii la geeyay, hadalkii wixii si fiican uma fahmin aan maleynaye, maba kusoo dhicinba. Oo hadda markii xagaaga laga baxayo la dhahay oo qabowo la galayo, ayaa waxay dhahday, aabo hadda kuleelaa laga baxaya, soo qabow lama galayo, walaalkii qabow hadda maba u baahna sooma, fridge-ka yacni hadda uma baahna. Subxaan Allah. Hooyadii aabihii sidaasay ku qaraacmeen, waa la yaabaa. Marka askartii waa la wargeliyey, sidaasay ku ogaadeen. Sidoo kale cunugii yaraani sidaasaa lagu dugay. Hooyadii aabihii qaraacan, hooyadeeda loo sheegay, way yaabtay. Shaqaaladii kulli waa la wada yaabay. Yacni qisadan waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, sidoo kale cibro qaadasho mudan, because cunug yar hadda markuu dhasho oo guriga oo kusoo biiro, waxba ma oga. Midka maseerayo ayaa loo baahan yahay inaa kolkoolisid oo dhankiisa u badatid, because midkan hadda wuu yaryahay, sariirtaasuu iska saaranya sooma, waxba kale ma oga. Marka haddaa isdhahdid midka hadda guriga kusoo biiriya aniga kolkoolina ama ogaanaya, midkan kale yacni waxba korka iskama saaray. Sidoo kale marka uu soo dhawaanayo mar walbaa ka celina. Hadda marka cunug yar la keeno, hadda isbitaalka markaa kasoo baxdid oo xaafadaada a imaada adigoo cunug wada, dhammaan way wada masiirayaan somaa ciyaalka. Sidoo kale mid wuxuu rabaa timaha inuu ka jiido, mid gacmaha uu ka jiido, mid lugta uu ka jiido, mid wuxuu ku dhaha waa dhunkanaya, mid sanka rabaa inuu ka jiido. Marka adigaa loo baahan yahay haddaa hooyo tahay inaa 20 indho lahatid waaye, siiba haddii ilmaha oo isa saaran yihiin oo zaaid yacni isku nuug ay yihiin. Sidoo kale haddii xoogaa xitaa ay kala wen yihiin, way masiirayaan, qasab waaye. Hadda aniga markaan dhalay gabadheeda yar, hadda ii yar, midda weyn wallaahi wiig ayadoo ii dhalan ayaa waxayba sameysay, way garaacday, way garaacday intay sariirteed ugu dhex gashay ee tuntay. Marka masiirku waa wax cajiib oo jira. Marka mar walban anagaa loo baahan yahay hadaa hooyooyin ahna ciyaalka inaan kala ilaalino. Sidoo kale qisadan waa qiso cibro qaadasho mudan, guys. Insha Allah sii share gareey, abaayooyin badan u share gareey, ha ka faa-iidaan, ciyaalka la kala ilaaliyo. Wallahi haddii kale qisadan oo kale kugu dhaceysa. Qisadan markaa dhageystay, yacni wallahi aad iyo aad u naxaa ku dhahay. Marka ciyaalka wax walbaa ka suurtooda sooma. Marka way soo qaadi karaan, sariirta hoosteeda ku gelin karaan, boombal oo kale kugu ciyaarayaan. Wallaahi mid waxaa jirta musqush xitaa la aadayo sooma. Marka hadaa hooyo tahay oo ciyaalkaaga isku dhadhow yihiin oo familkaaga kula jooga, waaba nimceysan tahaybo. Ilmahaaga midka markaas oo faduulka ah oo dhibka badan aa og tahay, guriga hooyada xitaa iskaga dir, ama guriga walaashaada. Hooyada haday kula joogin xitaa walaashaada ay joogto gurigeed iskaga dir. Kuwa kale iskuul iyo dugsi haday gaareen giili adi iyo cunugaas. Markay ay ka imaanayaanna sidoo kale waqtiga badan.
Cunuga yar ha siinin, ayaga sii. Haddii kale dhibaatadan oo kale kula soo dirsiiso. Sidoo kale waa dhunkanaynaa hooyo hadday ku dhahan, ha u diidin, u ogolow. Haddaa u diidid, ciilay aruurinaya, yacni way aruurinayaan wax walbo, because ilmo waaye, way yaryihiin, waxba ma oga. Hadhow waxay isdhahaan hooyadaada cunugaan hadda guriga kusoo biiray kaa jeceshaaba, adiga maba lagu jecla, sida lagu kolkoolina maba lagu kolkooliyo. Cunuga maa meesha dhan ka bixisidba, booskiis sidaa adig kusoo geshid. Marka ciyaal waaye, ciyaalkana waxyaabo qaarkood lagama dhaadhici karo, sooma? Adigaa laakiin hooyo ah loo baahan yahay ciyaalka inaa kala yeeshid. Marka mar walbana waqti badan waxaa siisaa kuwa yaryar oo yacni kugu yaraa oo horey joogay, kuwaas waqti badan geli. Midka hadda dhashay iska daa, sariirta saar saarnaada, ma garatay? Caanihiisii, naaskiisa sii u nadiifi, ogow. Laakiin waqtigaaga ugu badan ha geli kuwa yaryar guriga jooga. Haddaa curud tahayna dee yaa salaam, yaaba ku heli karabo. Marka haddii curud labaad aa tahayna oo yacni cunuga labaad uu yahayna, kala ilaali intaa kala ilaali karta. Ilaahay baa wax ilaali kara, Ilaahay hanoo ilaaliyo. Marka ciyaalka hala kala ilaaliyo. Marka waa kaasa qisadeena maanta, intaas ayay ku egtahay. Inaa yacni wax badan aa ka fahantaan ayaa rajeynaya. Ciyaalkan inaa kala ilaalisaan abaayooyin, insha Allah. Sidoo kale muuqaalka like fara badan ii saar, waqti badana iyo galama garateen, insha Allah. Qisada markaasuu diyaarinaysid, yacni aniga Carabi ahaana ku dhageysta, haddana Soomaali ahaan inaa usoo tarjumo waa sooma. Marka waqti badana ii gala, insha Allah. Liketa igu dhiirgeliya, guys. Sidoo kale qisadan igu support gareey, ma garateen? Insha Allah sii share gareey, abaayooyin badan ha ka faa'iidaan, hadday umul yihiin, hadday xaamilo yihiin, adi dhammaan ha ka wada faa'iidaan, insha Allah. Sidoo kale subscribe-ka noo saar, nagu soo biir, waxyaabo badan ayaa naga faa'iidi doontaa. Muuqaalka xiga intaa kulmayn, waxaa idinka tagay sidaasii nabadgelyo. Maca salaama, guys.